Ururka Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyay in la xidho ra'iisul wasaaraha Israa'iil kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee dambiyadu ay soo saartay go'aan ay ku sheegtay in la xidho Netanyahu sababo la xidhiidha xadgudubyada ka baxsan aadamaha ee ay Israa'iil ka wado Gaza. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay in ay bilow cusub tahay tallaabadan maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah, waxaana uu xusay in Ururka Midowga Afrika uu bogaadinayo tallaabadan dhinaca wanaagsan loo qaaday. Tallaabadan ay qaaday maxkamadda ICC waa mid macquula, waxaana ila ahayd in la qaado wakhti hore, balse waa bilow cusub sababtoo ah waxay caddayn u tahay go'aanka lagu burburinayo dad iyo qaran, taasina ma aha mid la aqbali kara, ayaa uu yidhi gudoomiyaha Midowga Afrika. Dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa sheegay inuu dalbaday in lasoo xidho ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo saddex ka mid ah saraakiisha Xamaas. Go'aankan ayaa waxa uu fududeynayaa in waaran loo soo jaro lagu xidho mas'uuliyiintan. Hooda Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.